Hay, waa hagaag. Hay daawadayaal, waxaa iminkana maaragtay barbarkayga soo fadhiistay Axmed Jicsin oo ka mid ah dhalinyarta goobtan aanu kula kulannay uun. Marka hore aan u ogolaado Axmed inuu halkan cidda uu jecel yahay ka salaamo.
Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa horta bulshada reer Somaliland oo aan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiya dhammaanteen. Marka xiga halkan waxaan jeclayn si aada uga salaamo waalidkay, hooyadii Hibe Xuseen Ismaaciil iyo aabbahay Maxamed Jecsin Ducaale iyo ehelkayga oo dhammaan qurbaha iyo xagga ma kala jooga. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan baan anuguna adiga ee ku leenahay. Axmed oo ka waran dareenkaaga farxeed maanta intuu gaadhsiisan yahay markaad u eegto ciidihii kan ka horreeyey?
Runtii alxamdulilah, maanta aad buu horta dareenkaygu u faraxsanyay, waayo maanta intaasoo asxaaba oo aan aad isugu dheernahay ayaa garabkayga fadhiya. Waa maalin wanaagsan, waa maalinna kulmisay. Runtii aad baan u faraxsana, dareenkayga ma soo koobi karayo.
Maanta haddaad si gaara u soo qaadatid, maxaad isleedahay si gaar ugu dabaaldeg oo ka duwan munaasabadihii hore, matalan tusaale ahaan?
Maanta alxamdulilah waxaan si gaara ugu dabaaldegayaa oon si farxadeed oo ummadda muslimka oo dhan ay ugu dabaaldegaysa aan ugu dabaaldegayaa maanta oo ah maalin ciida, oo ah ciid inagu weyn dhammaanteen, oo ah ciiddii Carafo, oo aan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Marka maanta haddaad istiraahid qof si gaara u salaan, ummaddaad taqaanay, dadkaad taqaanay oo dhan, eheliyadaada, asxaabtaada, gacalkii, dhammaan jaararkii, ilaa ardaydii iskuulka, kuwii ganacsiga meherada agtaada ku haystay, haddaad maanta qof si gaara u soo qaadatid, qofka ayaad ka dhigi lahayd, Axmedow?
Run ahaantii dee kolley markaad iminka siciida oo aad igu soo koobteed igu tiri asxaabtii, jaararkii, dee dhammaan horta waan wada salaamaya asxaabtii, oo kolley asxaabteedu intanuun maaha, way ka badalaalantahay, soomaad garan. Laakiin waxaan si gaara aan u salaamayaa oo maanta igu special ah waalidkayga oo aniga aad igu dheer.
Aad iyo aad u mahadsantay. Waaye annaguna adigaanu ku salaamanaa, adigaanu si gaara kuu salaamanaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Allah ciiskay.